Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha badan, halka aad nagala socotaan waa bogga Soomaalida Jarmalka. Waxaa idinla hadlaya waa Axmed Kediye. Halkaana waxaa idinkugu soo gudbinayaa barnaamij dhabtii aad u muhiim ah oo in badan oo idinka mid ahna aysan ku baraarugsanayn amaba aysan ka warqabin. Barnaamijkaasna wuxuu ku saabsan yahay caafimaadkeena ayuu ku saabsan yahay. Sida aad ka warqabtaan, dalkan Jarmalka dadka inta ugu badan waxay ku jiraan wax la dhaho caymis caafimaad ama Krankenversicherung ayay ku jiraan. Caymiskaas caafimaadna, sida ay u badan tahay, nasiib xumo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga Soomaaliyeed ee Jarmal ku nool, sidii loogu talagalay oogama faa'iideystaan. Caadiyan qolada caymiska caafimaadka waxay bil walba qaataan lacag, ama markaasi half adigoo shaqeynaya ay kaa jartaan ha ahaadaan, halfna qofkii aa u shaqeynaysa ha ka jartaan, amaba haddaadan shaqeynaynin dowladda ha siisa hadday rabto. Bil walba lacag ayaa qolada caymiska caafimaadka la siiya, waxaana loogu talagalay wixii xanuuna iyo wixii markaasi qofka uu u baahan yahay oo isqurxinaya waxaas aanan ahayn in dhankaasi ay ka kabta ayaa loogu talagalay. Horta dhalinyaro fara badan maba tagaanba dhakhtarka. Ma fiicna in dhakhtar la tago, waa sax oo wax hadda maanta la jecel yahay maahan, laakiin waxaa jira arrimo muhiim ah ayaa jira. Taas ayaan rabnaa inaan hadda halkan oga hadlo. Wax guud anoonan ka hadlin, si gaara waxaan oga hadlayaa mowduuc la dhaho Gesundheits check up. Wax la dhaho baaritaan guud oo caafimaad wax la dhaho ayaa jiro. Sida aad ka warqabtaan, dalkan Jarmalka waxaa jira Soomaali Maraykanka iyo Yurubta kale iyo xataa Ashiyadaas iyo meelahaas ama Africa ka imaato, dalkanna caafimaad u imaada. Qaar fara badan xataa ayagoonan caafimaad u imaanin oo salaan u imaaday ayay waxay sii sameeyaan check up ayay sameeyaan si ay u ogaadaan markaas caafimaadkooda iyo wixii lamid ah. Marka adiga ka shakhsi ahaan, haddii dalkan Jarmalka aa ku nooshahay, waxaa lagu ogol yahay in aad check up soo martid caafimaad. Check upkaas caafimaad oo lacag fara badan ay kaaga bixi lahayd, qaab free ahna aa kusoo martid. Wixii way kala duwan yihiin. Bogga wasaaradda caafimaadka dalkan Jarmalka oo kale waxaa ku qoran dadka 18-ka sano ilaa 34 sano jir u dhexeeya oo kale in loo ogol yahay hal mar inay sameeyaan baaritaan guud oo caafimaad, lacagtaasna ay bixinayso qolada caymiska caafimaadka. Dadka 35 sano jir ka weynna in loo ogol yahay saddexdii sano hal mar inay baaritaan caafimaad guud ay naftooda ku sameeyaan. Dadka 65 sano ka weynna in sanad walbaba hal mar loo ogol yahay. Qaabkaasa ku qoran. Laakiin ayadoo ay sidaas ay tahay ayaa waxaa dhacdo dhakhtarka xaafadda oo kale haddaa u tagtid inuu ku dhaho, adoo 35 sano gaarin xataa, hadda waan kaa qaaday, 2 sano kadibna igu soo laabo. Check upkaas guud ama baaritaankaas guud ee caafimaad muxuu yahay? Maxaa laga faa'iidayaa? Maxaase lagaa baarayaa haddaa dhahdid oo kale? Waa su-aal muhiim ah. Marka koowaad waxaa lagaa qaadayaa kaadi ayaa lagaa qaadayaa, kaadidaasoo lagaa baarayo wixii markaasi laga dhex arki karo natiijo ahaan. Waxaa lagaa qaadayaa dhiig ayaa lagaa qaadayaa, dhiiggaasna wixii markaasi la garan karo ay natiijo soo saari karta dhan ayaa ayadana laga dhex baarayaa. Waxaa sidoo kale jiro baaritaan kale oo jirkaaga lagu sameynayo ama wadnahaaga iyo sanbabahaaga iyo wixii lamid ah sidoo kale lagu sameynayo, ayadana way jirtaa. Oo dhakhtarka wuxuu kuusoo saaraa, tusaale markuu dhiigga kaa qaado kale, warqad dherer badan ama saddex warqad xataa marka qaar gaari karto, kuwaasoo qiimeynta dhiiggaaga ah. Haddii markaasi dhiiggaaga caas, dhiiggaaga kale caadiga ahaa, birtaadii, calciumkaagii iyo wixii dhiigga uu soo saari jiray dhan ee meeshaas ay ka dhex fiirinayaan oo kale. Waxaa intaas kasii duwan oo dhakhtarka uu kuu sameynayaa Beratung ayuu kuu sameynaya. Haddii dhiigagaas uu kaa qaaday uu natiijo markaas ka helo halis ku noqon karta caafimaadka oo kale, uu ku sheegaya, wuxuu ku leeyahay waxaas iyo waxaas ayaa qabtaa amaba dhiiggaaga waa caadi. Marka haddii aad marka 35 ka weynta amaba xataa haddii aad 18 sano ka weynta, haddaa 65 sano jirtid, wax aad jirtidba markaasi jir, waxaa muhiim ah in dhakhtarkaaga xaafadda aa u tagtid oo aad dhahayd waxaan doonayaa Gesundheits check up ayaan doonayaa, oo ka dhigan caafimaad guud oo jirka dhan iyo macni nafsadeyda caafimaadkayga dhan in la baaro ayaan doonayaa oo kale inaad dhahayd. Markii lagu baaranay aadan maaragtay warqad yar dhakhtarka aadan kasoo qaadanin oo keliya, balse dhakhtarka aad dhahayd oo kale waxaan rabaa tafaasiil dheeraad ah inaad iga siisid dhiiggii aa iga qaadeen oo kale, tafaasiil dheeraad ah inaad iga siisaan waxyaabaha haddii aan qabay ayba jiraan iyo wixii laga yeeli kara. Haddaan wax qabinna inaa waxay sheegtaan. Ugu yaraan aysan noqonin oo keliya in dhiig lagaa qaado, kaadi lagaa qaado keliya, waxaas aysan noqonin. Sidoo kalena dhakhtarkii aa isla fariisitaan, sharaxaad guud iyo talo guud iyo wuxuu kaa siin karaa uu ku siiyo. Waayo haddii lagu baaro warqadii keliya lagu soo siiyo, in lagu sharaxo warqadii ama wixii meesha ku yaala inaad fahantid, maadaama wax caafimaad ay tahay, ayaa waxay noqon kartaa mas'alo kaloo dhibkeeda leh. Marka waa wax lacag la-aan ah.
Dhakhaatiirta xaafadahana loo tagaa. Kuwo qaar waxay dhahaan labadii sanaba mar ayaa mari kartaa. Haddii lagu dhaho labadii sanaba mar ayaa mari kartaa, way fiican tahay inaad check upkaas guud soo martid. Haddaadan weligaa soo marinna, dhakhtarkaaga xaafadda u tag, waxaa dhahdaa "Gesundheits check up ayaan doonayaa." Lacag adiga ma bixinaysid, caafimaadkaaga dhanna waa ogaanaysaa ayay ka dhigan tahay. Marka waa jaanis wanaagsan. Koley Jarmalkana waa joogtaa, dad dibadda ka yimaado oo Jarmal ka yimaado markaas ayaa waxayba sameeyaan check up guud. Adoo joogtidoo free ku heli kartidna inaad ka faa'iidaystid way fiican tahay. Waxyaabo badan oo qofka sameyn karaayana way jiraan. Tusaale, hadda haddaa dhakhtar caadi ah leedahay, waa inaad dhakhtar ilka lahaatid oo kale. Dhakhtarka ilkahana sanadkii waxa waaye nus sanad markii la maraa, 6dii biloodba mar ayay ilkahaaga waxay ku sameyn karaan control ku sameyn karaan oo kale. Waxyaabo fara badan oo qofka sameyn karaa jiro sanadkii haddii uu joogo. Xataa marka qaar dhiig iska qaadi karo haddii wax kusoo ziyaadinaysa kusoo ziyaadin oo kale. Caadiyan qofka haddii uu 30 sano meelahaas gaaro, inuu caafimaadkiisa ka warqabo wayba fiican tahayba. Intuu tegi karo uu tago. Kasoo qaad inaad lamid tahay baabuur intaas sana la isticmaalayo kale. Marka meel uun waxbaa kaasoo gaari karayaan, ama haddaa nadiif tahayna waaba maasha Allah. Laazim adeegyadaas caafimaad iyo waxyaabahaas freega ku ah ee aad jaaniska u haysatid, waxaa fiican inta aad ka faa'iidaysan kartid inaad ka faa'iidaystid. Waxa ugu sii muhiimsanna waxa waaye, maanta haddii lagu dhaho waxaa kaa maqan fitamiinada asaaska oo kale, haddii lagu dhaho vitamin D kaa maqan ama waxa kaa maqan C ama B, waxa kaa maqan lagu dhaho, wax cun wixii meeshaas lagaaga soo qoro. Haddii wax lagu soo qoro waxbaa ka faa'iidaysaa. Haddii wax ma qabtid, wax kaama maqan lagu dhahana, waxbaa ka faa'iidaysaa. Marka ka faa'iidayso, dhakhtarkaaga xaafad u tag, "Gesundheits check up ayaan rabaa" dheh, ballan ka qabso, qaabkaasna yaal insha Allah. Waa Axmed Kadiye oo khayr fara badan idiin rajeynaya. Ciao.